Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, waynu salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taamana waynu rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu insha Allah maanta kaga hadli doono saddex amuurood ama saddex calaamadood ama saddex astaamood oo qofka yeeshaa ay ka mid yihiin dadka ugu wanaagsan ee adduunyada dul saaran, dadka ugu fiican ee qof kastaaba doonayo ama ku riyoonayo inuu noqdo qofka adduunka ugu fiican ee dul saaran. Ayaa waxaynu eegaynaa keliya saddex calaamadood oo aada u kooban oo ay leeyihiin. Ta koowaad baynu soo qaadan doonaa waa spread greeting. Dadka ku caanbaxay inay salaanta faafiyaan, dhexdooda ay ku faafiyaan. Salaanta oo la faafiyaa waxay wadataa kacaldooyo, jacayl iyo muxubo kaarayo bulshadu inay isjeclaato oo dadku ay isjeclaadaan. Haddaba dadka inta badan dadka xidhiidhiya ee salaama ee dadka ka warhaya ee salaanta oo faaftaa, macnaheedu waxa weeyaan gacaltooyadii oo dhan qofkii waa u tegayaa, waan soo bariidanayaa bay Soomaalidu tiraahdaa, ama waan soo salaamayaa hebel, yacnii xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida uu yahay baan kasoo warhelaya. Astaantaa qofka la soo baxa ama yeesha waxaynu uga marakacaynaa oo bulshadu ay markhaati uga tahay inuu yahay qof si dhaba u dhammaystiran oo calool xaadhan oo markaa ummadda aan cuqdad u hayn oo jacayl iyo wanaag dhexdooda ku abuurayo. Qofka la salaamaano, qofka salaama wuu jeclaadaa. Qof ku imanayo, ku baridinaya, ku salaamaya waad jeclaanaysaa oo dadka waad ka dhawaysanaysaa. Qodobka labaad waa feeding others. Qofka u caanbaxa inuu quudiyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray, isagoo kasoo bilaabaya dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, ummaddiisa, ilaa quudistiisa iyo waxbixintiisu ay gaadho xayawaanka markaa nimcooleyda ama markaa aan haysan cid Ilaahay kasagow daryeel u fidisa, ama xataa xayawaanka aan iyagu rabaysta oo wax siiya oo quudiya. Yacnihii gacan furnaanshihiisu waxay gaadhay inuu heerkaa istaago, isagoo aanan ammaan u baahnayn oo aan cid istusayn oo hor Ilaahay u quudinaya. Taasina waa astaan aada u qurux badan oo ibni aadanka yeesha ay runtii ku sharfan yihiin. Qodobka saddexaad waa qofka caabuda ama tukada habeenka oo kala badhan. Waa middle at night, waa habeenka oo runtii kala badhan, weliba niska dambe ee habeenkii qofka dar Ilaahay u kaca ee Ilaahiisa caabuda, isagoo aan cid aanay is arkayn, qof aanu arkayn, hebel wuu tukanaya aan lalahayn, cid haba yaraatay hurdadii aadka u macaanayd ee uu ku jiray iyo wixii uu ku jiray oo dhan inta uu ka soo kacay saacad ku rikoodh garaystay oo xilligaa keligii tukaday oo isaga Ilaahiisa shir gaara la galay. Kaasuna waa astaan aada u qurux badan oo qofka lagu garanayo wanaaggiisa adduunyada iyo de wanaagga aakhira iyo abaalmarinta aakhirana ay u dambaynayso. Saddexdan waa saddex bulshada dhexdooda hadday ka hana qaadaan ay runtii abuurto inay bini aadamka dhulku islaaxo oo la wanaajiyo. Markaa dhirtu ay islaaxdo, dadku ay islaaxaan, cirka iyo dhulku intuba ay ku jeclaadaan. Astaamaha inay qof kastaaba aynu yeelano oo runtii qof kastoo inaga mid uu yeesho waa mid aynu isku baraarujinayno. Waa runtii xasuusanahay dad badan oo inaga mid astaantan inay leeyihiin, laakiin astaamahan qaar baa qarsoon. Muhin ma aha inaad wada aragto. Qofku xilligu Ilaahiisa u cibaadaysanayo ee weliba xilligaa habeenka cidi arki mayso, inuu dad istusay arkaana maba doonayo qofkaas. Saa laajigeed astaamaha aadka u quruxda badan baan idin rajaynayaa dhammaanteen, oo runtii aan si kal iyo laababa kuwa sidaas sameeya ee salaanta muxubadaas iyo nabadgelyadaas iyo jacaylka dhexdooda ku faafiya, quudiya waxay quudin karaan oo dhammaan si kal iyo laaba tukada Ilaahooda xilliyada gaarka ah ay ummaddu ay hurdo. Ashfu salaam wa adcamu dacaam wa salluu nnaasi niyaam. Intaas ayaynu kaga tegaynaa kiliibkeennii ku saabsanaa maanta saddexda astaamood ee qofka yeeshaa uu runtii adduun iyo aakhiraba uu wanaag iyo sharaf kala kulmaayo. Fadlan la sii wadaago, usii sheergareeya bulshadeenna kale aynu jecel nahay iyaguna inay nagu soo biiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.